Najua kidogo kama kiasi, maxaa dhahday, intee waaye na nini, najua kidogo kiasi.
Waayo meeshii uu ka soo askumayey baa burburtay. Hay'ado u gaar ah oo afka boorka ka jafa baan jirin.
Maadaama dowlad la'aani dhacday, dadkii waa kala qaxeen, dal walbay galeen, qof walba dalka uu galay luuqadiisuu qaatay.
Ah, unajua mimi sitaki hata kujuana, mtoto wangu sitaki kujuana kwa Kisomali, kwa sababu sasa hii Kisomali haina shida nini, haina faida yote. Ndio maana sasa mimi maisha yangu, maisha ya mtoto wangu sitaki kumuuliza, sitaki kumuuliza hapa. Yaani mimi hata pia familia yangu sitaki kwenda kule Somalia.
Dadka Soomaaliyeed u batay qurbaha ama macnaha dalkii ka soo baxay oo wadamada u batay, qurbaha u batay oo luuqado kala duwan dhex galay. That's why aan u arkaa in xoogaa luuqadii laga tagayo meel kale loo batay. Waxaa loo kobcin karaa in la dhigto dugsiyo, loo furo, loo sameeyo iskuullo waxbarasho, saas loo soo nooleeyo ayaa loo furi karaa. Laakiin wixii hadal ah oo ku kooban aan wada hadalno, waxaan is dhihi karaa ma lagu soo celin karo.
Hadduuba jiran yahay oo meyd yahay, xagga marka la arko dadka ku hadla, ilmihii markaa iskuulladii bay ku baranayaan luqooyinkii kale. Soomaalida saxaan waxaan dhihi lahaa luqadiinna u soo noqdo oo afkiinna hooyo, waxna ku akhriya, waxna ku qora, kuna hadla. Sawaaxiliga iyo Ingiliishka lagu googoynayo Carabigana iska daayo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, ilmaha yariiska hooyooyinkooda markay la joogaan xataa waxay kula sheekaystaan luuqadda ajnabiga. Marka carruurta haddaadan adiga aadan ku ababinaynin luuqadaada hooyo, aadan dhehaynin hooya markaad guriga joogtid Soomaaliga ku hadal, markaad iskuullada ku maqantihi waxbarashada ku hadal luuqadaha ajnabiga ah.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidan aad u bixin kartaa.